Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii wargeysyada. Qodobada kala duwan ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan barnaamijkeennana waxaa ka mid a: ma aaminsan tahay inuu moobilkaagu hawl basaasnimo ah uu qabto oo aanad ogeyn? Maqaalkaasi waxaa ciwaan looga dhigay maqaal lagu qoray bogga daraasaadka adduunka ee wargeyska War Sugan oo ka mida wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii 682aad ee soo baxay maalintii Arbacadii ee ay taariikhdu ahayd 25-ka bisha Disembar ee sanadka 2019. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan madaxii shirkadda samaysa diyaaradaha ee Boeing oo shaqada laga eriyey sababo la xidhiidha burburkii ku yimid diyaaradaha loo yaqaano Boeing 737-8 Max. Maqaalkaasina waxaa lagu qoray bogga wararka dunida ee wargeyska Dawan, cadadkiisii soo baxay maalintii Arbacadii. Qodobada kale ee barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: ilaaladaha baanka ayaa ka xadhig dheerayd tuugga baanka xadayay. Maqaalkaasina waxa uu cinwaan u yahay maqaal lagu qoray bogga bandhigga wargeyska Dawan, cadadkiisii soo baxay maalintii Khamiistii ee taariikhdu ahayd 26-ka bisha Disembar ee sanadka 2019. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Haddii aynu soo qaadano maqaalka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan, bogga wararka dunida ee wargeyska Dawan, cadadkiisii soo baxay maalintii Arbacadii ee ay taariikhdu ahayd 25-ka bisha Disembar ee sanadka 2019, ayaa lagu qoray maqaal ciwaan looga dhigay madaxii shariikadda diyaaradaha samaysa ee Boeing oo shaqada laga eriyey sababo la xidhiidha burburkii ku yimid diyaaradaha nooca loo yaqaano Boeing 737-8 Max. Haddaba wargeysku waxa uu maqaalkaasi ku bilaabay: shirikadda samaysa diyaaradaha ee saldhigeedu yahay dalka Maraykanka ee Boeing ayaa shaqada ka eriday madaxii shirkadaasi Dennis Muilenburg si loo badbaadiyo sumcadda shirkadaasi, kadib markii laba jeer oo ay burburtay nooc ka mid ah diyaaradaha ay shirikadaasi samayso ee loo yaqaano Boeing 737-8 Max. In ka badan 340 qof ayaa shilalkaasi ku dhintay, waxaana shilalkaasi ka dhashay shaki ah in ay jirto cillad weyn oo haysata nooca diyaaraddaasi, waxaana shirkadaasi lagu eedeeyey in ay faa'iidadeeda ganacsi ay ka doorbiday badqabka dadka isticmaala diyaaradaha ay samayso. Qoysaska dadkii ku dhintay shilalkaasi ayaa soo dhoweeyey in shaqadaha laga eriyo madaxii shirkadda Boeing, balse waxa ay durbaba shaki ka muujiyeen ninka lagu bedelay oo muddo dheer isna ka tirsanaan jiray maamulka sare ee shirkadaasi. Shirkadaasi Boeing ayaa baadhitaano iyo cadaadis ba'an la kulantay tan iyo markii laba diyaaradood oo ah nooca Boeing 737 Max ay burbureen muddo 5 bilood gudahooda, kuwaasi oo ku kala burburay wadamada Indonesia iyo Etoobiya. Isticmaalka diyaaradaha nooca loo yaqaano Boeing 737 Max ayaa markiiba la hakiyey dunida oo dhan cillad farsamo oo ku timid awgeed. Dhammaadkii bishii Sebtembar ee sanadkan, baadhitaan la sameeyey kadib waxaa lagu ogaaday in diyaaradaha nooca Boeing 737-8 Max lagu arkay dildilaaca qaybaha sare ee diyaaraddaasi. Markii uu warkaasi soo ifbaxay wixii ka dambeeyey, wakaaladda ammaanka diyaaradaha u qaabilsan dalka Maraykanka ayaa amar ku bixisay in diyaaradaha noocoodu yahay 737 Max baadhitaano deg deg ah lagu sameeyo. Wakaaladaha dalka Maraykanka u qaabilsan dabagalka duulimaadyada ayaa sheegtay diyaarado in muddo ah shaqaynayay markii la damcay in dib u habayn lagu sameeyo in lagu arkay dildilaaca ku yimid jambiga sare ee diyaaradahaasi. Diyaarado dhowr ah oo baadhitaano kaas lamid ah lagu sameeyeyna waxaa iyaguna lagu arkay calaamadaha dildilaaca oo lamid ah kuwii lagu arkay diyaaradihii hore ee baadhitaanka lagu sameeyey, balse waxa ay khubradu sheegeen in aan diyaaradahan laga helin ciladii sababta u ahayd in ay laba diyaaradood oo noocoodu yahay 737-8 Max in ay burburaan. Shirikadda Boeing waxa ay sheegtay in shariikadaha diyaaradahan isticmaalaa xogaha diyaaradahaasi ku saabsan ay soo gaadhsiiyeen, balse aanay sheegin wax cilad ah oo ay kala kulmeen intii diyaaradahaasi ay Balse shirkadda Boeing ma ayna sheegin inta diyaaradood ee ciladaasi ay ka baadhayso. Shaqaalaha shirkadaasi ayaa sidoo kale la sheegay in sanadkii 2016-kii ay isu direen fariimo ku saabsan cilad ay ku arkeen diyaaradaha nooca 737 Max, oo ahayd nuucii labada jeer galaaftay nolosha dad boqolaal ah. Dokumentiyo qoraal ah oo shirkadda Boeing ay ku wareejisay garyaqaanadeeda ayaa muujinayay in mid ka mid ah duuliyayaasha diyaaradahaasi uu sheegay in dhibaato aan hore loo sii shaacin uu la kulmay xilli uu tijaabinayay diyaaradaasi. Waxa uu sheegay in isaga oo aan is ogeyn uu been u sheegay hay-adda ilaalisa badqabka diyaaradaha ee dalka Maraykanka. Cillad dhanka hanaanka badqabka diyaaradaasi ah ayaa lala xidhiidhinayaa laba shil oo ay ku dhinteen 348 qof. Shilkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ku burburay diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya oo nuuceedu ahaa 737 Max, waxaana shilkaasi ku dhintay 157 qof. Diyaarada kale oo isla nuucaasi ah oo laga leeyahay dalka Indonesia ayaa iyana bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii ku dhacday badda wax yar uun kadib markii ay ka duushay garoon ku yaala magaalada Jakarta. Shilkaasi ayaa waxaa ku dhintay 189 qof oo saarnaa diyaaraddaasi. Maamulka duulimaadyada ee dalka Maraykanka ayaa macluumaadkani ku saabsan in cilad lagu arkay nooca diyaaradani xilligii ay tijaabada ku jirtay ku tilmaamay mid walaaceeda leh, waxaana uu sheegay in sharaxaad deg deg ah uu ka dalban doono shirkadaasi. Maqaalkaasi, dhegeystayaal, waxa uu ahaa maqaalkii ciwaanka looga dhigay madaxii shirkadda samaysa diyaaradaha ee Boeing oo shaqada laga eriyey sababo la xidhiidha burburkii diyaaradda nooca loo yaqaano Boeing 737-8 Max. Waxaana maqaalkaasi lagu qoray bogga wararka dunida ee wargeeska Dawan cadadkiisii soo baxay 25-kii bisha Disembar. Haddii, dhegeystayaal, aynu soo qaadano maqaal kale oo ka mid a maqaalada toddobaadkan aynu ku eegayna barnaamijkeenna wargeysadana, wargeyska War Sugan boggiisa daraasaadka adduunka cadadkiisii soo baxay maalintii Arbacadii ee ay taariikhdu ahay 25-ka bisha Disembar ayaa waxaa lagu qoray maqaal ciwaan looga dhigay "Ma og tahay in moobilkaagu howlgal basaasid ah uu qabto adiga oo aan ogeyn?" Haddaba wargeyska War Sugan ee maqaalkaasi lagu qoray waxa uu qormadaasi ku bilaabay: Moobilku waxa uu kaydiyaa macluumaadka meel kasta oo uu booqdo qofka wataa isaga oo aan ka warhayn. Waxa kale oo lamid ah Facebook oo meel kasta oo aad gaadho si buuxda u diiwaangeliya. Sida ay sheegtay jariidada Mirror, moobilka iPhone waxa uu kaydiyaa goob kasta oo aad booqato, inta jeer ee aad gaadhay iyo wakhtiga ay ahayd. Sharikadda Apple waxay caddaysay in macluumaadkan loo adeegsado si dadka isticmaalo loogu qabto adeegyo gaar ah, sida jihaynta dhaqdhaqaaqa wadamarista iyo in sawir fiican loo abuuro oo ay ku xasuusan karaan meelihii ay gaadheen iyo inta jeer ee ay ku noqnoqdeen. Ururinta xogta iyo kaydinteeduba waxa ay ka dhacaysaa gudaha taleefanka. Apple waxa ay carabka ku adkaysay in aanay macluumaadkaasi cid kale la wadaagin iyada oo aanu waxba ka ogeyn qofkii moobilkaasi sitay ee gaarka u lahaa. Haddii uu qofku doonayo inuu hobsado macluumaadkaasi uu moobilku ka og yahay amaba uu jeclaysto inuu masaxo nidaamkaasi shaqada uu hayo oo uu goosto inuu howlgab ka dhigo, waxa uu qaadi karaa dhowr tallaabo. Markaasina waxaa kuu soo baxaya liis dheer oo sheegaya wadamadii aad booqatay. Marka aad magaalo kasta si gaar ah ugu dhufato, waxaa kuu soo baxaya faahfaahin goobihii aad booqatay oo khariirada kaaga soo muuqanaya, waxaana kuu soo baxaya wakhtiga booqashada iyo inta jeer ee aad ku noqnoqotay. Maqaalkaasina waxa uu ahaa maqaalkii ciwaanka looga dhigay "Ma aaminsan tahay in moobilkaagu howlgal basaasid ah uu qabto adigoo aan ogeyn?" Waana maqaalkii lagu qoray bogga daraasaadka adduunka ee wargeeska War Sugan oo ka mid a wargeesada ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii soo baxay 25-kii bisha Disembar. Markan iyo haatan, dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadano maqaalka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan, waxa aynu eegaynaa maqaal ciwaan looga dhigay "Ilaalada baanka ayaa ka xadhig dheeray tuugga baanka xadayey". Haddaba wargeysku isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadaasi ku bilaabay: Sanadkii 1963-kii ayaa dalka Maraykanka nin lagu xukumay 20 sano oo xadhiga kadib markii baan ku yaala dalkaasi uu dhacay. Markii xadhigaasi uu dhammaaday ee la soo daayey in muddo ah ayaanu dib ugu noqon hawshaasi uu caadaystay ee tuugada ah. Laakiin sanadkii 2003-dii ayuu baan ku yaala dalka Maraykanka uu isku dayey in uu mar kale si farsamaysan u dhaco. Laba lacag haye ayuu ka dalbaday lacag Mid kastaa wuu sii siiyey dalabkiisa, iyada oo aan sababta dhaqsaha ah ee loo siiyey aan la aqoonsanin. Markiiba jeebadda ayuu ku ritay dhowr kun oo dollar, waana uu ka baxay baanka, isagaoo gaadhigiisii uu ku baxsan lahaa oo dibadda u taagnaa doonayey inuu ku baxsado. Nasiib darro, waxa uu ogaaday in muftaaxii gaadhigu uu ku jiro gaadhiga gudihiisa. Markaasi ayuu cararay markii uu ogaaday in ilaalada baanku ay doonayaan inay qabtaan. Ilaalada nin ka mid ah ayaa baastoolad la soo baxay oo lugta ku dhuftay tuugga. Intaasi kadibna waxaa goobta yimid booliiska. Waxaase yaab noqotay markii maxkamadda la soo taagay oo dacwaddii lagu qaaday tuuggii in uu ka dhib yaraaday tii lagu qaaday labada ilaali ee baanka, iyaga oo lagu eedeeyey in ay ku kaceen iskuday dil, maadaama aanay ahayn booliiska sharciga u lahaa in ay rasaas ku ridaan qof kale oo shiciba. Waxaana tuugga lagu qaaday kiis ah tuuga caadiya. Maqaalkaasi, dhegaystayaal, waxa uu ahaa maqaalkii ciwaanka looga dhigay "Ilaalada baanka ayaa ka xadhig dheerayd tuugga baanka xadayey". Waxaana maqaalkaasi lagu qoray bogga bandhigga Dawan ee wargeeska Dawan, cadadkiisii soo baxay maalintii Khamiistii ee ay bisha Disembar ahayd 26 sanadka 2019. Barnaamijkeennii wargeysada ee toddobaadkana, dhegaystayaal, halkaas haynoo joogo. Inta aynu barnaamijkaasi mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa anigoo ah Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.